Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, qodobada aan idin hayna waxaa ka mid ah duqaymo diyaaradeed oo laga fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen Xarakada Shabaab. Waan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino ku saabsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo saxiixay mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo eedeymo kulul u jeediyey militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay daabacadda lacagta shilinka Soomaaliga. Doorashada Axmed Madoobe oo beri ku beegan iyo xiisadda ka taagan magaalada Kismaayo oo sii xoogaysatay. Dibaddana waxaan idin haynaa askar ka tirsanayd booliiska Indiya oo lagu dilay gobolka Kashmiir oo in dhowaanaba xiisada ay ka taagnaayeen. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Janalkeena sabskaraab idin ahaado. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Duqeymo diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu magacaabo Akunye Barow. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo kaashanaya ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa laba weerar oo isdaba joogay waxa ay xalay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay maamulayeen Xarakada Al-Shabaab. Weerarka koowaad ayaa dhacay xalay saqdi dhexe, sida ay xaqiijinayaan ilo ku dhow ciidamada militariga Soomaaliya, halka weerarka labaadna uu dhacay saaka waa berigii. Inkastoo duqeyntii hore aanu ka dhalan khasaare buuran, ayaa haddana weerarkii xigay ee dhacay saaka waa berigii waxaa saraakiisha militariga Soomaaliya warar dhankooda laga soo xigtay ay sheegayaan in duqeyntaasi lagu burburiyey saldhig iyo goobo kale oo Xarakada Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Kunyo Barrow. Balse ilaa iyo haatan si dhab looma ogaan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dhanka rayidka iyo Al-Shabaab duqeyntaasi kasoo gaartay. Mareykanka iyo ciidanka militariga Soomaaliya ayaa inta badan waxay howlgalo ka fuliyaan goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ay saxiixeen mooshin ka dhana ciidamada Kenya inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Sababaha ay u cuskadeen xildhibaanada tallaabadan waxa ay ku sheegeen in dowladda Kenya ay ku dhaqaaqday xadgudub ka dhana Soomaaliya kadib markii ay faragelin xoogle ku sameysay doorashada maamulka Jubbaland ee laysku haysta. Maalintii shalay, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay kula kulantay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee waqti xileedkiisa uu ka dhammaaday. Monica Juma ayaa markii ay tagtay Kismaayo waxaa halkaasi lagu soo dhaweeyey si heer sare ah, inkastoo dib ay kaga laabatay saacado kadib magaalada Kismaayo. Sidoo kale maanta magaalada Kismaayo waxaa loo diiday in uu ka dego taliyaha ciidamada AMISOM ee dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Itoobiya. Diyaarad ku wajahneed Kismaayo ayaa lagu wargeliyey in aysan tegi karin Kismaayo, hadalkaas oo uu kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, waxaana taliyaha ciidanka AMISOM u suurageli weysay in uu gaaro Kismaayo oo uu tegi lahaa xalinta xiisad ka dhex oogan ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya, taasi oo salka ku haysa ka gadaal markii dhowaan ciidamada Kenya ay rasaas ku fureen laba diiradood oo kuwa militariga ah oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ka deg rabay garoonka Kismaayo balse loo diiday. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxay deegaanadooda ka mamnuuceen mas-uul waliba oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli qaadin tallaabo toos oo ku aadan maamulka Jubbaland, waxaana maalinta berito ay ku beegan tahay doorashada Axmed Madoobe oo ay dooran doonaan xildhibaanada garabkiisa oo ay u dhiseen guddiga doorashooyinka xuduudaha Jubbaland, kuwaasi oo hore u dhistay hogaamiye Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo ayaa xaalkeeda ah mid cakiran, waxaana mar walba laga cabsi qabaa in khatar ay ka dhici karto halkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa eedeymo kulul u jeediyey ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo kulan ugu qayb galay ayaa ku eedeeyey militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sida magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaas in ay keliya howl ka dhigteen dhulboob iyo arrimo kale, shaqada ciidanna aysan gudanin. Waxa uu yidhi Lafta Gareen, ciidamada militariga ee jooga halkan waa kuwa ugu liita ee ciidan.
Waxaana qirayaa, buu yidhi, in aanay qabin ciidankaasi shaqooyinkii ay ka sugayeen bulshada deegaankan. Hadalka ka soo baxay Cabdicasiis Laftagareen ayaa imaanaya iyadoo dhibaatooyin ay ka taagan yihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ka hadlay daabacadda lacagta shilinka Soomaaliga oo waqtigeeda uu sii dheeraaday. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in daabacadda lacagta shilinka Soomaaliga ay u xaniban tahay dhaqaalihii ku bixi lahaa oo gaaraya ilaa iyo 40 milyan. Wasiir Beyle ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aanay xilligan haysan lacagtaasi, islamarkaana ay u baahan tahay cid ka gacan siisa. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliyeed ay dadaal xoogle ku bixinaysa arrinka, balse waxa uu ka gaabsaday xilliga rasmiga ah ee lacagtaasi la daabaci doono. Waxaana uu sababtaasi ku sheegay in isaga laftarkii uusan ogeyn xilliga dhabta ah ee la heli doono dhaqaalaha ku bixi doona daabacadda lacagtaasi. Waxaa xilligan sii duqoobaya lacagta shilinka Soomaaliga oo dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabaan. Gobollada qaar ee dalkana si wanaagsan xilligan loogama isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga, sida gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maalinta berito waxa ay ku beegan tahay doorashada hogaamiye Axmed Madoobe, sida ay horey u iclaamiyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ee uu horey u dhistay musharax madaxweyne Axmed Madoobe. Maanta guddigaasi waxay soo gabagabeeyeen dhageysiga khudbad jeedinta laba musharax oo u dambeysay. Shalay ayayna ahayd markii ilaa iyo afar musharax oo Axmed Madoobe uu ku jira ay khudbadahoodu ka dhageysteen xildhibaanada 73-ka gaaraya ee Axmed Madoobe guddigiisa ay dhowaan dhiseen. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka oo ay dhiseen xubnaha isbedel doonka ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo garabkiisa ayaa iyaguna Kismaayo waxay ka badaan diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka hogaanka sare ee Jubbaland ee dhankooda. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga cabsi qabaa in xiisadeedu ay faraha ka baxdo, waa haddii ay xaaladda sidan kusii socoto. Haatan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan laba askari oo ciidanka booliiska Indiya ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay gobolka Kashmiir, iyadoo bandow weli uu saaran yahay gobolka Kashmiir. Ayaa haatan gobolkaasi waxaa lagu dilay laba ka mid ah ciidamada booliiska Indiya, kuwaasi oo ka mid ah askar dejinaysay bulsho caraysneed. Gobolka Kashmiir xaaladiisa ayaa ah mid aada u sii xumaanaysa, waxaana halkaasi isku haysta dowladaha Bakistan iyo Indiya. Dowladda Indiya oo xoog ku haysata gobolkaas ayaa muddo maalmo ka hor waxa ay sheegtay inay hakinayso dhaqdhaqaaqii guud ee gobolkaasi si loo nabadeeyo. Warkii waa naga intaa, mahadsanediin.